Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad harisaan, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka aad ka dhahataan telefishinka caalamiga ee Universal, adinkoo dacalada adduunka jooga. Waa barnaamijkii dhinaca ra'yiga ee Universal oo aan markaa ku soo qaadano qodobkaanu isleenahay la wadaaga bulshada Soomaaliyeed ee dacalada adduunka ku nool, si aad fikirkiina fayo uga dhiibataan iyo aragtidiinna, taasoo aqritaanka barnaamijka aad noqotaan kuwo u badan qaabka iyo waxa aad ka hadasheen iyo fikirkiinu inuu meel isugu biyo shubto. Telefishinka caalamiga ee Universal mar walbana waxau idiin soo bandhigaa barnaamijyadaas oo aanu ka daalin in aad kala qayb gashaan oo deehataan, si aad u ogaataan had walba waxyaabaha ugu dambeeya ee ka jira ee dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo ka mid a waddamada ku yaalla Geeska Afrika oo xorriyaddiisa qaatay 1960-kii, wixii ka dambeeyey xukumo kala duwan ayuu soo maray, ha noqdaan kuwo rid iyo kuwa militariya. Doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay oo kala qaaba, laakiinse marka la fiiriyo xukuumadihii dhinaca federaalka ee ugu dambeeyey ee bilowday 2012-kii ilaa iyo haatanna dowladdii labada federaal ay jirto oo uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa jira maamul goboleedyo iyaguna ka mid ah kuwo yimaada hoos yimaada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Xildhibaano ayaa jira ka yimaada dhinaca gobollada, kuwaasi oo ah golaha shacabka iyo aqalka sare oo dhammaantoodba fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay lagama maarmaan tahay qaabka iyo sida wax loo wado inay isku aragti ka ahaadaan, iyadoo laga fogaanayo wixii carqalada ee dalka waxu dhibi kara. Dalku ma aanuu yeelan ee doorashooyin qof iyo coda iyo in xildhibaanka ay soo doortaan shakhsiyaad markaasi iyagu ka tirsan dhinaca xisbiyada, laakiin waxay ahayd arrin taa ka duwan oo ah in odayaal laysugu geeyo meel, kadibna la yidhaahdo adinku keena. Taasina ay noqotay arrimo aan qumanayn oo mansabka siyaasadeed Soomaaliya aad u magac dishay marka la fiiriyo, loona arkay inaanay xaq ahayn, laakiin xal loo arkayey. Iyadoo haddaba la yidhi 4.5 waa xal, ayay haddana aanay noqon, taasoo keentay haybaddii dowladnimo ee Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed lafahantoodu inaanay noqon kuwa u wada bisil qaabka iyo sida loo doonayo in siyaasadda Soomaaliya lagu hago oo adduunyada inteeda kale wax loola qabsado. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kulamo kala duwan ayay yeesheen maamul goboleedyada. Kulan ayaa jiray dhacay 2018-kii magaala madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada madaxdooda. Arrimo dhowra oo ku saabsan dalka Soomaaliya mustaqbalkiisa ayaa halkaa looga hadlay. Qodobada laga hadlay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka dalka Soomaaliya inay qof iyo cod noqdaan, taas oo meesha ka saaraysa odayaasha lagu soo ururiyo meelaha kala duwan ee mugdiga lagu soo xulo dad aan markaasi anfacaynin dalka iyo dadka. Arrinkaas dowladda federaalka ee magaalada Baydhabo iyo maamul goboleedyada waxay ahayd doorashooyinku hadday yihiin kuwa federaalka iyo hadday yihiin kuwa maamul goboleedyada inay dhacaan xilliga loogu talagalay iyo magaalada loogu talagalay. Doorashooyin dhowra ayaa dhacay, kuwana waa dhiman yihiin, laakiin intaan la gaarin qalaad iyo walaahow ayaa jiray sheegayey inaan lagu faraxsanayn qaabka iyo sida wax looga dhawaajiyey magaalada Baydhabo, laakiin ballantu ay ahayd in doorashooyinku sida ku habboon ay u dhacaan, hadday tahay dhinaca federaalka iyo hadday tahay ee dhinaca maamul goboleedyada. Bishii Disembar bartamaheedii Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne laga doortay. 8-dii bishii Janawari 2019 Garoowe iyo Puntland ayaa madaxweyne laga doortay. Waxaa dhiman bisha Juulaay ee soo socota Galmudug iyo bisha Agost ee ku xigta Jubbaland. Maalinimadii shalay oo Khamiisa, golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya waxay ansixiyeen ayna u arkeen inay lagama maarmaan tahay xisbiyada badan iyo amaba xisbiyada siyaasadeed inay noqdaan kuwo doorashooyinka markaasi iyagu ka qayb gala, oo meesha laga saaro odayaashii meelaha lagu ururin jiray, si taasi ay u noqoto mid markaasi cadaalad ku dhisan oo dadka dal u qalmaahay ay ka soo baxaan gobollada iyo degmooyinka. Waxay u muuqataa maamul goboleedyada qaar inay arrimahaasi ka biyo diideen oo ay jecel yihiin in layska afadhiyo arrintii ku saabsanayd odayaashu inay isu yimaadaan oo iyagu ay wax soo xulaan, taasoo ah midda loo arki karayo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed inay la degtay sida ay dad badani qabaan. Hadallo ayaa ka yimid dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, kuwaasi oo ku dheggan in qaabkii hore la ahaado, laakiin arrintaas ay tahay arrin aan qumanayn marka loo fiiriyo sida dadku ay qabaan oo ay tahay xisbiyo in loo gudbo. Dalka Soomaaliya sanooyinkii ugu dambeeyey xisbiyo kala duwan ayaa isdiiwaan geliyey, kuwaasi oo la guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenno iyo xubno, kuwaasi oo ku ballan qaaday inay doonayaan inay ka qayb galaan doorashooyinka, si sharcigana isku diiwaan geliyey. Guddiga doorashooyinka qaran ayaa jira, abaabul nidaamkaasi ayaa jiray oo ah in xisbiyo ay tartamaan si meesha looga saaro in mugdi iyo wax isdabamarin lagu soo saaro qofka markaa isagu soo baxaya ama imanaya.
Marka taariikh ahaan la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey doorashooyinkii dhacayey, waddamo dhowra oo dibadda oo shisheeyaa ayaa ku lug lahaa, laakiin uma aanay suurtogelin arrinkii ay wateen iyo dadka islahaayeen mansabka siyaasadeeda Soomaaliya hoggaankiisa ha qabtaan. Lacago fara badan ayaa wararku waxay sheegeen in laga soo maleegay meelo badan oo lacaga ay taallo, oo weliba loo qorsheeyey in qof walba oo isagu markaa ka mida dadka codka dhiibanaya lacag aan ka yarayn ilaa 40,000 ilaa 50,000 oo dollar la siiyo. Laakiin taas ma aanay noqon mid suurto gashay, lamana magac dhabin dadka arrinkaasi ku jiray, laakiin warar ayaa soo baxay sheegaya arrintaas. Waxaasi oo dhan dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in looga gudbi karo xisbiyada nidaamka ah ee maanta dalka Soomaaliya xisbiya ay ka diiwaan gashan yihiin inay noqdaan kuwo doorashooyin u tartama oo iyagu noqda xisbiga ugu badan xagga tiradu inuu noqdo majority rules amaba kan isagu hoggaanka qabta. Dad badan ayaa soo dhoweynaya nidaamka xisbiyada badan, kuwo kalena way kohsanayaan oo way dhibsanayaan oo waxay u arkaan in naasnuujintooda aanay xisbiyada ku jirin haddii si cadaalada wax loo maamulo. Maxaa diidaya in xisbiyadu ay tartamaan? Maxaa diidaya in codadka la dhiibto qof iyo cod? Maxaa diidaya in dalku hore uu u socdo? Maxaa diidaya nidaamkan in laga gudbo mugdiga ah ee ah qof socda oo sida lagu keela aan la oqoon in dalka Soomaaliya meel ka mida uu hoggaankeeda ka fadhiisto? Arrimahaasi oo dhan waxaa looga gudbi karaa in axdigii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedyada iyo federaalku ay gaareen aan marna laga leexan, taas oo macnaheedu marka uu noqonayo heshiiskaasu inuu ahaa miday isla gaareen maamul goboleedyada iyo federaalku, isagana la doonayo. Haddii Disembar Koonfur Galbeed doorasha ka dhacday oo bishii Janawari halkaa iyo Garoowe iyo Puntland ay doorasho xalaaliya ka dhacday, madaxweyneyaal labadaba laga doorto cusub oo beddelay kuwii hore, Juulaay ay soo socoto tii Galmudug, Agosna ay soo socoto tii Jubbaland, cidda guulaysanaysana aan la oqoon, Allaha awoodala uunbaa oge. Maxaa ay maamul goboleedyadu ku diidayaan in nidaamka xisbiyada la raaco oo laga gudbo nidaamkan isaga ah ee ah odayaasha iyo waxgaradka la sheego, laakiin faa'iidadooda aanay badnayn marka loo fiiriyo haykalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya? Barnaamij halkan aan ka sii daayey ayaa waxa aan ku weydiiyey dadkii Soomaaliyeeda igala qayb galay, yaa yaqaana xildhibaankiisa iyo waxtarkiisa? Hal qof oo magaalada Muqdisho jooga ayaa waxa uu ugu yidhi, anigu waa garanayaa, laakiin dantiisuu wataaye dan Soomaaliyeed ma wado. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa adduunyada marka la fiiriyo member of parliament ama MP waxa uu matalaa dadka degaankiisa. Dadka degaankiisu isaga waa yaqaaniin, way kulmaan, way sheekaystaan, arrimahooday u soo bandhigaan, markaas ayuu baarlamaanka u gudbiyaa. Doorasho marka la gaaray waxay qiimeeyaan qofkii matalayey kaalin mugle ma ka soo baxo, dadka wax ma taray mase meelo kale ayuu ku maqnaa. Hadduu dadka wax taray ama ay wax tartay dib ayay u doortaan, haddii kale bannaanka naga istaag ayay yidhaahdaan oo qof cusub ayay doortaan. Maxaa Soomaaliya u diidaya nidaamkaas isaga oo ah in dadka lagu doorto waxtarkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda, xagga diinta ku dheganaashaheeda, xagga wadaninimada, xagga dadnimada iyo xagga iimaanka qofka iyo inta uu la egyahay? Waxaad mooddaa arrimahaasi oo dhan inaan hore loo arkin in wakhtiyadii ugu dambeeyey, laakiin qaab kale wax loo maamulayey. Maa la raaco nidaamkan xisbiyada badan? Maa la raaco nidaamkan isaga ah ee qof iyo cod? Yay dhibaysaa qof iyo cod? Uma maleeyo sida dad badanina ay nala wadaagayaan, iyaguna ay qabaan inaanay cidna wax u dhibaynin. Maxaa yeele haddii maalin cad ay dhacdo in nidaamku uu noqdo mid meel mara, wax mugdiyihi ma jiraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gurbaanka ama reemaha haddaanay waxba ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Daawada fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid nidaamka qof iyo cod iyo xisbiyada in ay u tartamaan doorashooyinka Soomaaliya marka la barbar dhigo nidaamka soo jiitamay ee aan qumanayn ee dadka Soomaaliyeed ee muddo ay ku socdeen, laakiin la doonayo in laga gudbo. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Fikirkaaga fayow ka dhiiba sidaad u aragtid qaabka xisbiyada iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo qof iyo cod iyo sida ay wax u tari karto marka la fiiriyo.
Horta Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa in Soomaaliya uu badbaadiyo. Xoogaa hadalkeena kala dambeeya.
Haa.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inuu ummaddan badbaadiyo marka koowaad.
Biidn illahi kariim.
Marka labaadna waxa weeyaan waa Xasan Isaaq Qodaan maaraga waxaa kula hadlahaya hadalka xoogaana kala dambeeya.
Si fiican.
Marka labaad waxa weeyaan nin aan doonaynin doorasho, nin aan dano oogu jirin baa dadka hortaagan. Dadkuna ma arkahayaan. Horaadna u sheegtay, adna u sheegay, kuwa badanna ay u sheegeen. Doorashada dadka shacabka ah oo wax dooran lahaa Ma doonahayaan doorasho. Dadkii dooran lahaa baana waxaa ka hortaagan mid aan la soo dooran baa hortaagan. Sidaa darteed dadka la raba inay dad wanaagsan horkacaan oo dad wanaagsan ay doortaan, kuwa derbiga oo dhagaxa oo ku hortaagan see looga hor qaadaa weeye jawaabtu. Midda labaadna, hadalku waxaa nolosha ku jirtaa oo dhab ah doorasho xaq ah inay dhacdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Sideed u aragtaa in doorasho xaqihii ay ku dhici karto?
Halka waxaan u arkahayaa waxa weeyaan shacabka ayagaa dhagaxa hor yaalla iska hor qaadi kara, ayagaana xaqa ninkaa u gudbi kara oo dooran kara.
Aad baad u mahadsan tahay adoo barnaamijka igala qayb galay, ahna qofkii ugu horreeyey. Waan kusoo dhaweynaya laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Ha, magacaaga, halkaa joogto walaal?
Fu'aadaa la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacaa North London.
North London. Fu'aad, xisbiyada iyo doorashooyinka iyo qof iyo cod sideed u aragtaa dalka Soomaaliya?
Horta waa ujeednaa hadda xaaladda Soomaaliya ay ku jirto inay suuragal ahayn hadda cod iyo xisbi in la sameeyo.
Waa gartay.
Marka shalayna kulankii golaha wasiirada waxaan filaya inay kasoo baxeen sharciyo oo runtii
Ha.
Codka maku soo gaara?
Ha, waa isoo gaaraya, wax yar kor u qaad ya.
Haye.
Haye, shalayna golaha wasiiradii kuu maraysaa.
Ha, golaha wasiiradana kolley sharciyo ayay dalka soo saareen. Sharciyadaasna weli lama geenin golihii baarlamaanka, lama ansixinin. Marka waddanka hadda wuxuu u baahan yahay runtii in la sugo hadda madaxda qaranka waxyaabaha ay aruurinayaan, waayo hadda cod iyo inaysan 2 sano suuragal ku noqonayn waa loo jeedaa.
Waa gartay.
Marka qaabka xisbiyada la sharciyeyna waa shala waa la sharciyeeyey. Waa inaan chance u siinaa, aan isleeyahay, dowladda iyo maamul goboleedyada kulamadan imaanayo in maaragtay ay arrintaasi ay ka wada hadlaan sidii maaragtay dalka loo wada badbaadi lahaa.
Si fiican.
Marka ani ra'yi ahaan waxaan qabaa inaysan hadda suuragal ahayn taas shirka.
Adigoo hadalka ku wata, magaalada Baydhabo sanadkii hore 2018 waxaa ku kulmay dowladda federaalka, madaxweynaha Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Arrimaha la isla gaaray waxay ahayd doorashooyinka xilligooda inay dhacaan, doorasho qof iyo cod iyo xisbiyada. Laakiin hadda waxaad moodaa maamul goboleedyada qaar inay jecel yihiin inay arrimuhu sidii hore ahaadaan oo odayaal lasoo aruuriyo oo la yidhaahdo hebel hebel ayaa soo baxaya, hebel hebel. Arrintaa adigu sead u aragtaa?
Wallahi hadda aniga dadka waxaan u arkaa, fikir ahaan waxaan qabaa waddanka runtii marka laga hadlo marxalada adag ku jiraa, waxayna u baahan tahay in siyaasadda maaragtay la jalciyo oo dadku ay isfahmaan. Arrintan madaxda ay ka wada hadlayaanna inaysan hadda suuragal ahaan karin, qof walbaa ujeedo waddanka haddeertaan in dib lagu soo doorto maaragtay qaabka hore oo lagu soo dooran jiray. Marka waxaan qabaa aniga aragti ahaan hadday suuragal noqon karto in madaxda qaranka hadda laga warsugo shirkoodii kolley ay shalay yeesheen, kasoo saareenna la fiiriyo, la qiimeeyo, lana laga hor dhicinin in kulankan hadda la isugu imaan doono Garoowe waxa kasoo bixi doono, waayo waxaa la rabaa waddanka in la badbaadiyo. Meeshu ma ahan 2 daqiiqa inta wax go-aan lagu gaaro hore laga samayn karaa ma ahan. Waxaan waa wax masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan qabaa inaan laga hor degdeginin oo dalka maaragtay madaxda iyo maamul goboleedyada la isku soo dhaweeyo, lagana wada tashto oo waxyaabaha qaar aan suuragalka ahayna runtii la isu sheego aan wakti hadda lagu sii dhumin.
Aad baa umahadsan tahay adigoo jooga waqooyiga London ee barnaamijkan igala qayb galay Universal TV Studio London iyo barnaamijka dhinaca ra'yiga doorashooyinka nidaamka qof iyo cod iyo xisbiyada badan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Cumar Macali Cadaawa Xasan Gududow oo jooga dalka Sweden.
Soo dhawow. Sideed u aragtaa doorashooyinka xagga xisbiyada, maadaama xisbiyo badan ay diiwaan gashan yihiin, horena loogu ballamay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee la sameeyo qof iyo cod iyo xisbiyada? Arrintaa ka warran.
Arrintaas wax fiican waaye. Haddaan nahay shacabka Soomaaliya waa soo dhaweyneynaa, gaar ahaan diasporada dalka Sweden.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan ku leeyahay dowladda waa tii dalka ka samata bixin lahayd, hadday noqon lahayd 4.5, hadday noqon lahayd qaabka qabaa'ilada ay wax ku qaybsadaan. Marka iyo dhammaan maamul goboleedyada Dhammaan waxaa looga bixi karaa arrinta hadda socoto ee ah in wax lagu qaybsado qaab xisbi oo ah adduunyada qaabka ay ku socoto oo dhan in la jaan qaadno, aanu u laabano sidai ahaan jirtay. Soomaaliya waxay lahaan jirtay xisbiyo waqtiyada hore, marka xilligii Allah unaxariistay Aadan Cadde, marka iyo Cabdirashiid. Marka waxaan ku leeyahay caqabado badan ayaa dawladda hadda hor yaallo oo ay ka mid yihiin nimanka hadda soo hadlay oo maamul goboleedyada. Marka ani waxaan aaminsanahay caqabadaana in ay ka tillaabsan doonaan hadduu Alle idmo, annakana aan noqono shacab mar walba garab taagan maamulka hadda dalka ka jiro oo horkacayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Kheyre.
Waa hagaag. Ma la odhan karaa dadka ka soo horjeeda, haddiiba ay jiraan, in doorashooyinku noqdaan xisbiyo iyo qof iyo cod, inay u arkaan dantooda inay ku jirto odayaasha iyo lacagaha mugdiga lagu qaybsanayo? Xaalkaas sideed u aragta adiga?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Hadaatay waxaad ka dhawaajisay inta ka hor inaad soo gelisay barnaamij ah nin kastaba xildhibaankiisa inuu wax ka garanayo. Ani ahaan waxaan ku leeyahay garasho oo saas u dheer ma garanayi, sababtoo tahay qofka markuu adiga kaaso oo kaa yimaado oo codkaaga ou helo oo ku mateli karaa. Marka odayaashii in loo laabto waxaa rabo qaabkii warlordisyada ay ku shaqaynayeen oo dalkii dhibaatadii dadkii abuuray ay ku shaqaynayeen, qaabkaas in laga bixin ayay rabaan. Marka waa ilaah mahadiis, annakana waxaan noqonaynaa kuwa garab taagan mar walbo dawladda hadda jirto, in nimankaasna ay ka adkaanin dawladda ilaah hadduu yidhaahdo. Taasna waa ballan qaadeynaa nin kastaba oo Soomaali, sida walaalkeen Allah unaxariistay Caawil Daar Salaad ou yidhi, nin kastoo sankuneefla ah oo Soomaali ah in uu garab taagnaado dalkiisa, uuna la shaqeeyo dawladdiisa iyo waddaninimadana uu ka shaqeeyo. Marka Allah unaxariisto, wuxuu ka tegay taariikh marka oo lama ilaawaan ah.
Allah unaxariisto.
Marka waxaan ku leeyahay nimankaas 51-da oday iyaga iska soo dhex doorteen haddana nin xildhibaan ah dhexdooda, nin kastana jeebka wax loogu riday. Taas ilaah hadduu yidhaahdo ma dhici doonto in mar labaad ay soo noqoto. Maalin walbaba dawladda caqabad ayaa hor imaato, wayna ka tillaabsadaan. Tanna waxay la mid tahay taas oo kale, wayna ka tillaabsan doonaan hadduu ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Adiga iyo Cabdixaafid iyo ragga badanne waxaan u rajeynayaa khayr oo barnaamijyadan oo kale ay ka shaqeynayaan iyo nabadda dalka ay u horseedayaan, ay ka mid yahay mediaha Universal TV.
Aadaa umahadsanta adoo Sweden jooga, Universal TV studio London, barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod iyo sidaad u aragtaan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga gabar Soomaaliyeed weeyaan. Waa ku mahadsan tahay Cagmadhigow barnaamijyada aad saan oo kale noo soo mar walba noo soo daysid, yani ku dheehan tahay Soomaalinimada iyo wadan jeceelka ah.
Mahadsanid. Mahadsanid. Aad mahadsanta.
Haddaan ka dhiibto aragtidayda, dowlad goboleedyada iyo dowladda, annaga shacab Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan u aragnaa dowladdii ugu wanaagsaneyd oo hadda jidkii dowladnimo hayso inay tahay. Nimankan dowlad goboleedyadana waa niman u socdo dalka inay gumaysi dib ugu celiyaan, dhaqankoodana uu yahay in ay keligood wax ay yacni ay ayaga keligood wax xeersadaan. Hadda haddaan kasoo qaado, for example, dowladda Puntland oo hadda baryahan soo saaraysay communitiyada soo saaraysay, dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii say ugu dhibaataysan yihiin waad ujeedaa oo dumarka loo kubsanayo. Waa maxay marka Deni wuxuu Nairobi u fadhiya uu ka qabanayo dadku?
Taa igu kaadi, kufsiga barnaamij gaar ahaan ka samaynay, kuwo kalena waa ka samayn doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa dhinaca doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo xaalkaas.
Yani waa shacab baan nahay anaga. Okay, dhinaca doorashooyinka haddaan ka hadlo, shacabka waxaan ka fiirinaynaa maxaa dan u eh ninka hogaamiyaha. Haddaanan markaas danteena ka arag, dee dan uuna gaarsiinayo uma jeedno. Dowladdan hadda waxaan aragnaa inay dadkii shacabkii Soomaaliyeed isu keenayso, kuwa dhibanayaasha ay keenayso, ay u ordayso intaa dan Soomaaliyeed ay ka hadlayso, haddana ay iyadu gacanta ku hayso, gaarsiinayso one man one vote ay gaarsiin doonto. Marka waxaa hor taagan oo caqabad ku ah nimankan aan ayaga lasoo dooranin oo isdoorto oo berrina og in ayna kusoo noqonaynin shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay nimankaas iska horwareejiyaan ooy iska hor qaadaan, say u doortaan yacni ninka ay rabaan berritoola ugu soo baxo codkooda ninka matalaya.
Eedaan ku weydiiyo adiga, degaanka Soomaaliya aad ka soo jeedid, xildhibaanka ka socda ee baarlamaanka ku jira adiga ma iska siisin?
Ma iskasayna, weligayna ma arag, shacabkaygana weligay weligiis umuuna tegin, mana u tegi doono, mana u tegi doono. Ma fahanta? Asagaa danayste eh. Ma aragna maalintuu odaygaas codka ka qaataa ugu dambayso, magac buu nagu matelaa, weligiis muu tegin deegaanka aan kasoo jeedno, mana u socdo, Xamar buu iska fadhiyaa. Maalintii la dhaho dawladda ha lagu qayliyana waa qofka ugu horeeya.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya.
Waa ka xumahay arrintaas.
Aadaa umahadsan tahay fikirkaaga fayow iyo Universal TV. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, waa hagaag, waa Universal TV stuudiyaha ku yaala magaalada London iyo barnaamijka dhinaca ra'yiga oo ah qaabka doorashada xisbiyada badan iyo weliba qof iyo cod. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magaceyga Sacdiye Cumaraa la yidhaahdaa, waxaan joogaa London.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalow. Doorashada haddaan ka hadalno, horta waxa dhan oo aan sugaynay, weligeen u taagnayn inaan helno one man one vote. Barnaamijka maantana aada u xiisa u leeyahay, mar walbana barnaamijyo fiican aad noo keenta oo shacabka aada ugu farxaan.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Marka niyo nimankan hadda macaaridka ah, dadka dhan way ka dharagsan yihiin in one man one vote la gaaro inaysan rabin, waa loo wada jeedaa, maamul goboleedyadana waa loo jeedaa. Shacabkaa laga rabaa marka inay dawladda garab siiyaan sidan ku gaari lahayn. Markay odayaashan soo doortay, iyaga naftirkooda hadday niman fiican, odayaal fiican ahaa lahayn, xildhibaano fiican oo wadanka hore u mariya noo dooro lahaayeen, haddana kii xumaadee naga qaban lahaayeen. Hadda xataa xildhibaanada dawladda kasoo horjeedo oo mar walba dhahayaan 90-kiyaa u noqonaynaa, inay naga qabtaan ay ahayd oo bedelaan, ay ku fiican kusoo bedelaan oo dawladda garab siiya.
Adiga xildhibaanka ku matela ma garanaysaa?
Aniga xildhibaankii betela ma garanayo, markee hadduu nin fiican yahay waa garan lahaa, soo maha?
Waa hagaag. Marka la fiiriyo nidaamkan iminka horey loogu heshiiyey magaalada Baydhabo 2018, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo ah doorasho walba wakhtigeeda in la qabto, laba doorasho hore loo qabtay, December iyo January ee Koonfur Galbeed iyo Puntland, Galmudug la rabo July, la rabo Jubbaland bisha Agost ee ku xigta sanadkan. Arrimahaas sead u aragtaa adigu markaad fiirisid?
Arrimahaas waa arrimahan soo dhaweyneyno oon aada ugu faraxsannahay, oon sugayno, oon dawladda ka sugayno. Dawladda dhabarkaa looga dhegan yahay, lugaha looga dhegan yahay, horumarkaas iyo go'aamadaas in la hergeliyo waa la hortaagan yahay. Marka shacabkaa la rabaa inay xoogga saaraan, ay la hadlaan nimankaas macaaridkaa oo iyo maamul goboleedyada dib u dhacna la rabo, odayaal iyo 4.5 weli raba, weli qabiil u taagan, weli qabiil u dagaalamaa. Foolxumadaas inaan ka gudubno aadaan u rabnaa, aadaan usoo dhaweyneynaa doorashada.
Sacdiyo, aadaa umahadsan tahay sida barnaamijka igala qayb gashay. Barnaamijyo kalena dabcan waa ka qayb geli doonaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale, haye walaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waalaikum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ha, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogto, codkaaga kor u qaad walaal.
Waan dhehe walaal, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Kismaayoad joogtaa, soo dhawow. Kismaayo barnaamijkan ma ka daawanaya hadda?
Waan ka daawanaya, haa.
Haye, sidee ad u aragtaa arrimaha doorashooyinka xisbiyada, nidaamka xisbiyada badan iyo qof iyo cod?
Waan soo dhaweynaya 100%, maxaa yeelay maalin walba maanta ka dambeysa, sanad walba sanadii ka dambeeyo, markii 4.5 wax lagu qaybsado, carqalad aan ka bixin wadanka o dhan.
Waa gartay.
Carqaladaas waxaa keenaya marka horeba waxaa wax lagu soo qeybiy wax khaldan oo 4.5 ah. Waxaana keenay shirkii Imbagaasi ka dhacay ee odayaasha iyo qabqablaashii ay kusoo heshiiyeen, wax khaldan bayna kusoo heshiiyeen.
Waa gartay.
Shacabka Soomaalida dan uma ahan.
Adiga Kismaayoad joogtaa?
Dowlad
Ha, wad, haye, wad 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 dowlad.
Dowladda shacabka soo doortay ee codka siiyey ayaana wax walba go'aamin karta, wax walbana kasoo bixi karto. Maxaa yeelay dowlad maanta joogto waa taqaanaa qallaasi wax walba soo martay. Xildhibaan baa soo doortay, lacag bay qaateen xildhibaanada ee soo doortay dowladda hadda joogta. Markay rabaan haddana lacagtii markay soo ay dhamaatay, qallaasay bilaabaya. Maxaa yeelay mar walba wuxuu bartay inuu lacag qaato, laaluush uu qaato.
Adiga xildhibaano oo lacag qaatay ma aragtay?
Ma arkin, laakiin waa caddahay. Maxaa yeelay xildhibaanada maanta nin walba joogo gurigu jooga, wax kale ma joogo. Dan Soomaalida, ummad Soomaalida wuxuu shaqeynaya midna ma lahan.
Adiga hadda Kismaayaa joogtaa, xildhibaanada Jubbaland ee ku matala adiga deegaanka aad degan tahay ma istaqaanin?
Istiqaana iska dhaafa Jubbaland, aniga Kismaayo waqti dhawaan tegey, dadkii igu horrey waxaa sheegeen kan aniga imatalo oo maanta isla beel aan nahay. Markay u tageen ilbaabadana ka xirtay, uu yiri idima garanayay, shalayna ayaga ayaa soo doortay, odayaal baa meesha geeyey, idimana garanayn uu yiri.
Aad iyo aad aad baad umahadsantaha adoo Kismaayo jooga weliba barnaamijkeena aad igala qayb gasho, waa kuu mahad celinaya.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Magacay Yuusuf Qaasina la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan rabaa, adeerow, dooda inaan ka qayb galo.
Haye, ka qayb gal.
Aragtidayda.
Haye.
Waxaad og tihiin 10 milyan aan nagula qiyaasaa, 100 milyan aan 77 ilaa 78-dii la dagaalanay, meeshaan marayna waad og tihiin. 30 sano annaga dhulka yaana dhigay? Su-aashaas ma isweydiinay? Shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaalinimada jecel ma isweydiiyey yaa sahaayo oo dhulka nagu haayo inaan kacno yaa diidan?
Waa gartay. Waa gartay.
Soo uma jeedna marka annaga doqon ma nihin? Soo uma jeedna waxa nahaaya? Soo anaan iska dhicinana nooma habboona.
Waa gartay.
Maxay dhahaan, haddii cod iyo naf ay noqoto la doorto, nimankan yay soo qabanayaan hadhow oy ku gorgortamayaan, oy dawladda dhexe kula gorgortamayaan, oy mar walba ay yay la dagaalayaan? Soo kama baxayaan meesha?
Waa gartay.
Waxa la diidan yahay soo taas ma aha?
Nimankaas ma sheegi kartaa?
Maamul goboleedyada, haa.
Haye.
Intaasoo qof inay soo xulaan, dawladda ay dhahaan annaga intaas go-aankaas kuma jirin, kulama gorgortamin, taan ma dheh inay dhahaan mar walba dawladdan dhulka ku hayaan. Soo ma aha hadafka ay ayaga leeyihiin? Haddii cod in loo gudbo oo doorasho xalaal dhacdo oo madaxweyne lasoo doorto oo baarlamaan lasoo doorto, ayaga soo taladooda laga bixi ma?
Waa gartay. Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay si taladooda ay u socoto lugooyay wadaan?
Oo ma soo uma jeedno oo 30-ka sano wixii na hayso kama mid aha?
Laakiin
Iyo kuwa asaga hoosta ugu jira, kuwa kaloo ayaga hoosta ugu jiray, Soomaali diidka hoosta ugu jiray. Soo intaas maaha intan haysa shacabka Soomaaliya soona iska gartaan maaha?
Maamul goboleedyada Maamul goboleedyada laakiin waxay dhisan yihiin, maamul goboleedka ugu da'da weyn 20 sano u dhisan yahay, kuwo kalena 5 sano, kuwo 6 sano. Ka horna dhibaatada waa jirtay. Ma waxaad leedahay kuwii hor dhibaatada u wada maamul goboleedyada ku hoos jira?
Maxaad wax soo aada sheegi mahay? Soo kuwa kale kuma hoos jiraan marka?
Waa gartay.
Soomaali diidkii kaligiis cunihii soo isma baxaysanayaan? Soo hoosta uguma soo kama soo gelin?
Waa gartay.
Ayagoo gacmo shisheeya haddana soo laacay oo xagga u laacay, haddana gacafaraqa kusoo haysta.
Maxaad is leedahay?
Soo looma jeeda marka shacbiga Soomaaliyeed soo ayaga soo kuwii 10-ka milyan, 100-ka milyan iska xoreeyay soo maaha? May bakooradeeyaan, may ulaha u qaataan?
Maxaad is leedahay waa lagu xallin karaa arrintan iyada iyo qolyahan aad sheegtay ishuwan?
Waxaan isleeyahay waa lagu xallin karaa. Mandate baa ummad la siiyaa, dawlad dhexe lagu magacaaba, madaxweyne iyo dawlad baa la doortaa, xorriyad iyo xalaal codkooda inay meel marsiyaan bulshada ayagaa wakiil ka ah, noocay doonaan inay u dhigaan inta ay maandeedka joogo laguna daba kaca. Taasaa xalka noqon karaa. Inta dawladda faraqa lagu dhegan yahay laleeyahay go-aanka aniga kuma jirin, taa aniga kuguma dhihin, inta la dhahayo waa ma socon karto, dalka ma socon karo.
Adiga xildhibaano ku matalaa baarlamanka agagaarka Sayidka ku yaala, guriga ummadda fadhiya, rag iyo dumar waaye, dadkaas ku matala ma istaqaanin?
Ana horta nasiib darro horta dhowr iyo 20 sano dalka ma imaan.
Haye.
Laakiin Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadeyda waa aadaan u aqaanaa, deegaankeedana aadaan u aqaanaa. Dadka i masalaya ma garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel i masala ma ku dhihi kari.
Markaad la sheekaysatay degaanadaada, intay tagaan wax ma ka qabtaan oo bulshada ma soo salaamaan oo ma og yihiin inay dad matalaan, mase guryahooda iyo guriga ummadday u dhexeeyaan?
Adeerow, meeshaas waxaa maamul goboleedka ayaga soo doortay iyo ninka ayaga soo doortay iyo ayaga unbaa isku xiran, bulsho shaqo kuma laha.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay Universal TV studio London iyo barnaamijka Qof iyo Cod iyo doorashooyinka Soomaaliya iyo xisbiyada. Sideed u aragtaa adigoo ah shaksiga Soomaaliyeed, rag iyo dumar ee dacalada adduunka Universal ka dheehanaya? Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Cagta Xaashi, waa nin la yidhaha Siciid Qorsheel wey.
Maasha Allah, Siciid Jaamac, cayaaryahankii shanta jenyo aan dhahaya, gadaalaan aadaa marka hore.
Maya, saas weeyaane.
Kadibna siyaasi, kadibna siyaasi, kadibna siyaasi iyo hoggaanka Soomaaliya. Maasha Allah, soo dhawow.
Saaxiib, waan ku salaamay. Waxaan usoo galay hadda marka hore inaan ku hamleeyo gaar ahaan barnaamijkan aad iyo aad u qiimo badan.
Si fiican.
Ka horna waa isku day caawa, si aad iyo aad baan maaragtay raalli uga ahay inaan maaragtay fursaddan helo. Waana arrin aad loo baahnaa runtii inay Hore la iskugu dayo in la sameeyo, in waxa dhabta ah laga hadlo, barnaamijyada aan qiimaha lahayn. Runtii tan oo kale waxay tahay wax aada u fiican, ummadda Soomaaliyeedna waxtar u ah. Marka aad iyo aad hadda waxaan qabaa anigu inay tahay ummadihii Soomaalida xornimada qaatay, Afrikaanka qaatay, ugu horreynay doorasho galay, madaxweyne ugu horreeyey oo cod doorasho ku hela, Allahu naxariiste Aadan Cadde, haddana ku degay si sharaf leh. Marka maaha wax inagu cusub.
Sax wey.
Xilligii markuu gacan ku dhacayana 88 xusbibaa waagaa uun jiray. 30kii sano hadda la is eryanaya xoogaa burbur iyo warlord wax soo baxeen. Ana waxaan qabaa maanta in waddadii saxa lagu taagan yahay, ummaddana ku kala badbaadi karto. Sidaa u sheegtayna, waxaan habeenkii ciidana mugdiga lagu jiro oo wax lagu kala qaybinayana ay dhammaanayso si cad oo qofkii wax isku hayaana uu imaanayo, dadka wax taraya iyo dadka kalena lagu kala ogaanayo. Marka waa arrin fiican oo rabo hore in loo sii socdo.
Aad iyo aad.
Marka aad baan arrintaa usoo dhaweynaya.
Aad baan adigana kuu soo dhaweynayaa. Ugu dambaystii, dadka waxbartay sidaadoo kale siyaasaddana ku jira iyo kuwa waxbartoon siyaasadda ku jiran, ama gudaha ama dibadda, fariintaadu maxay tahay?
Arrintan waxay tahay runtiisa u horeysa in horta geesinimo loo yeesho, in maxay ahayd hadda dadka mas-uulka ka ah oo waxaan wadaa inay barnaamijyadan ka qayb galaan, oo barnaamijyadan hadda idinku haystaan kale loo soo bareero oo qofku taladiisa dadka u gudbiyo. Oo anu waxaan qabaa maxay ahayd haddaan dadka mas-uuliyiinta ahaa aanay shacabka sida maaragtay barnaamij lasoo diyaariya waxba tari maayo, laakiin barnaamijkan oo kaleeto ummadda u furan oo wax laiska weydiinayo oo waxa dhabta laga hadlayo, waxaan qabaa hadda inay ku fiicnaan lahayd dadka doorashada mas-uuliyiinta ka ah, guddiyada ka ah, xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda sareba. Hadday caawan kale halkaa toos kugu soo geli lahayn maamul goboleedyada madaxdooda ama mas-uuliyiinta madaxda kaleeto, waxa in la danaynayo ayaad ka garan lahayd. Marka waxaan qabaa in lagu yeesho geesinimo qofku uu bareero dadka mas-uuliyaddu haya keliya maaha inuu ka yaro dhunto, laakiin in banaanka lasoo baxo. Anigu tala taas iga tahay. Ta kale waxaan leeyahay ayaan laga baqin doorasho waa waxa qura oo qofku codkiisa ay noqonayso inuu ku gaaro dalkan lagu horumarin karayo. Marka hadda dalalka aad joogtiin oo Yurub ama Maraykan, waxaynu ku leenahay xildhibaano, wasiiro, Congress. Waxaynu ku gaarnay waxayaan qof walba wixiisii uu banaanka ula soo baxay, laguma keenin reer hebel, laguma keenin. Marka hadda waxay nin kasta oo maaragtay ama gabar kasta oo Soomaaliyeed oo wax isku haysta oo reerkeeda le waxaan u qabanaya oo le wadankii waxaan u qabanaya, waxaan u qabaa inay noqon karto tusaale u fiican. Yaa laga baqin. Waxaana qabaa anuu ruhaantii barnaamijyadan aad wadaan aad iyo aad u sii badaya. Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan rajeynayaa barnaamijka kan xiga Cagta Xaaji oo stuudiyaha Muqdisho ee Universal fadhiya iyo adigoo kamida siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka inuu kan ku xigi doono haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay Siciid Jaamac Qorsheel, maasha Allah, oo ka mid ah dhalinyaradii isboortiga Soomaaliyeed, kadibna siyaasadda ku biiray, kadibna ah iminka aqoon-yahan iyo weliba siyaasi dhowr jago oo dhinaca heer wasiirana soo qabtay. Waa u mahad celinaya, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Moxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Soo dhawow Yuusuf, barnaamijyo badan baan ka wada qayb galna, maasha Allah. Sideed u aragtaa qof iyo cod iyo xisbiyada iyo nidaamka Soomaaliya inuu ka hirgalo oo laga gudbo nidaamkan odayaasha?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in doorasho qof iyo coda ay dalkeena ka dhacdo oo aanu soo doorano madaxda berito oo ku imaan doona insha Allahu rabitaankeena. Dowladdanna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi hadda ka hor rati rumaan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon. Waxay ila tahay dowladdan inay dowladii hore dhaanto oo aan isleeyahay tiina gaarsiin lahayd inay tahay qof iyo cod. Waana ku faraxsanahay inaan ka gudubna qabyaaladii iyo qof aanan dooran oo taariikhdiisana aanan arag weligeyn, oo aan isleeyahay markii ugu horreysa fursaddan aan heli doono insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Yuusuf, adigoo South Africa jooga, barnaamijyo badanna waa ka wada qayb qaadanay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga.
Ha, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Cabdiraxmaan, UK.
Haye.
Wallahi anigu waxaan qabaa inaanay doorasho ka dhici karin Soomaaliya, sababtoo ah dastuur rasmiya ma jiro, maxkamadi ma jirto, ammaan ma jiro, ciidamo Al-Shabaab baa haysta, Afrikaan baa haysta, xalana waa la haystaa.
Maxay tay gobollada kale ma maamushaan, ma maamulaan dowladdu.
Okay, Halkaa iigu celi adoo iga raaliya. Inta aad sheegtay haddii ay jirto, soo lama odhan karo dad Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah in heerkaas la joogo?
Dee waxa weye dadkii ma rabaan, waayo ma raba. Anu waxaan qabaa Soomaaliya inaanay cag dhigayn ilaa intii Somaliland fara kula.
Xoogaa adiga fiiri, iga raalli ahow, hayla gelin bad kale. Soomaaliyaynu ka hadlayna, Somaliland kuma aanan weydiin. Barnaamijyo u gaara ayaa jiraya.
Soomaaliya, Somaliland idinkaa sheeganaya.
Xoogaa culays baa ku saaran sidaan ka arko.
Waxba idin.
Aad baan uga xumahay. Waa nin xoogaa caraysnaa oo isoo galay. Barnaamijka ra'yiga marka la yidhaha qodob baa laga hadlaya, waxaa la rabaa qodobkaas in lagu ekaado. Haddii aad qodobka la rabtid inaad ka hadashid, inaad la soo xiriirtid telefishinka amaad barnaamijkiisa sugtid. Ninka odaga waa soo dhoweynayaa, laakiin culays kale ayuu la yimid oo aan meesha oolin. Aad buuna u mahadsan yahay. Waxaan aan rajaynaya waxa qalbigiisa ku jira Ilaahayna raalli ka yahay, isaguna uu jecel yahay inay u meel maraan biidn illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijka, balse hal telefoon ayaan ku xijinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Kismaayo.
Soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, sideed u aragtaa nidaamka xisbiyada badan iyo doorashada?
Wallahi niyahow, waxaan u arkaa
Ha, telefishinka gaabi.
Waxaan u arkaa niyahow, hal maxaa leeyihi, maxaa libaax saaran yahay waraabo laguma habaaro, ma garan?
Waa gartay. Codka TV-ga daa, codka TV-ga gaabi.
Marka madaxweynea la doortay, madaxweynihii wuxuu soo doortay ra-iisul wasaare, ma garan?
Ha.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxay qabteen hool fara badan bay qabteen, ma garan?
Si fiican.
Laguma amaanayo ee ninkii wanaagga sameeyey gundaha ayaa lagu dhegan yahay, oo dee mar haddii gundaha lagu dhegan yahayna ninkii waa bilo-aadmi, maskaxdiisa waa iska waa wareer baa gelaya, ma garan?
Waa gartay. Kuwa gundaha ku dhegani yay u shaqeeyaan?
Dowlada shisheeye u shaqeeyaan oo aan rabin dalka dowladda inay ka dhalato oo horumar la gaaro oo Soomaali isu timaado aan rabin bay u shaqeeyaan, ma garan?
Waa gartay. Maxaa looga gudbi karaa arrimahaas?
Waxaa lagu gudbi karaa dadweynaha oo runta arka oo meel kastoo wada jeesto, meel kastoo gobol iyo degmo iyo tuulo ay joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo Kismaayo jooga, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin inta barnaamij ka qayb gasha. U mahad celinaya dadka fursad aan helin ee telefoonka usoo geli waayena waan ka cudur daaranaya. Barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo dhinaca ra'yiga biidni illahi kariim. Waxa aan halkan uga mahad celinaya soo saaraha barnaamijka Cabdulla Cumar Muniir, xagga farsamada Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Aniga intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya oo ah intaan isla egnahay, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe iyo barnaamij ka lamid ah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.